Cutub ka mid ah ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, mudane madaxweyne, oo bulshada Soomaaliyeed tusay inay khawaarijtu yihiin bac khafiif la gujiyey, islamarkaana dhalinyarada Soomaaliyeed ay maanta ku maadsadaan waa wiilasha.
Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabadda xuska sanad guurada 64aad ee xornimada iyo midnimada dalkeenna ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay xoojiyaan wadajirkooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale salaan sharafa kaga qaatay Taallada Daljirka Daahsoon cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida oo gaardiisa ku maray mid ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho, isagoo ubax dhigay sidoo kale Taallada Daljirka Daahsoon si loo maamuuso halyeeyadii Soomaaliyeed ee naftooda iyo maalkooda u huray gobonimada Soomaaliya. Dabaaldegga munaasabadda 1da Luulyo waxaa sidoo kale qayb ka ahaa diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ciidamada cirka iyo weliba gaadiidka dagaalka ciidanka xoogga dalka iyo booliiska, kuwaasi oo qayb ka ahaa ciidamada gaardinayay. Sacal Taatika, SBC, Muqdisho.
Kuwa ay ogeyn inay wacdaro iyo goobo muhiima ka dhigeen dhulka hawdka, islamarkaana khawaarijta ka dhigeen kuwa gabaada oo maanta sababay in bulshada Soomaaliyeed ay arkaan waxa ay qabteen. Waxaana maraya cutub ka mid ah ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, mudane madaxweyne, oo bulshada Soomaaliyeed tusay inay khawaarijtu yihiin bac khafiif la gujiyey, islamarkaana dhalinyarada Soomaaliyeed ay maanta ku maadsadaan waa wiilasha. Gaadiidka ciidanka booliska Soomaaliyeed, mudane madaxweyne, iyagaa haatan soo maraya. Gaadiidka ciidanka booliska Soomaaliyeed, mudane madaxweyne, iyagaa haatan soo maraya oo salaanta madaxweyne ku siinaya islamarkaana bixinaya, iyagoo qaybo kala duwan oo badan oo ciidamada qalabka sidina ay noo harsan yihiin. Munaasabadda ciidamada qalabka sida ay ku soo bandhigayaan tani waxay u tahay fariin iyo khibad u gudbaysa cadow kasta ummadda Soomaaliyeed uu leeyahay, ha noqdo ilqaha sida dhuumaalaysiga u dhex waxyeeleeya shacabka Soomaaliyeed iyo ha noqdo mid bannaanka jirabe kuwa isla markaana qaybo kala duwan ka kooban. Gaadiidkoodu dhammaan shaqo kasta ha qabteen waa uu isaguna goobta ku maraya, iyagoo ah wehelka bulshada islamarkaana u adeegaha shacabka. Munaasabadda ciidamada qalabka sida ay ku soo bandhigayaan tani.
Maraya hortaada. Sidoo kale haatan waxaa hortaada maraya ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, gaadiidkooda ayaa haatan maraya. Qayb ka mid ah, mudane madaxweyne.
Qof kaliya soo geli, qof kaliya soo geli.